Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Awdal oo kaashanaysa hay-adda SOS ayaa qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe magaalada Boorama u qabtay aqoon isweydaarsi iyo tartanno isugu jira ciyaaraha fudud. Munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii dugsiyada kaalmaha hore ka galay qaybaha uu ka kooban yahay tartankaasi ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, waxaana munaasabadda abaalmarintaasi goobjoog ka ahaa maamulka sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, xubno ka socday hay-adda SOS iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ka qaybgalayay tartankaasi. Xuseen Caateeye Gaafane, guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee degmada Boorama, iyo qaar ka mida mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay tartankaasi.
Saaka waxaa sharaf weyn noo ah, haddaanu nahay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo degmadaba, inaanu soo gebagabayno tartamo qiimahooga lahaa oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmada Boorama. Kulamadaas waxay dhex marayeen ardayda dugsiyada hoose dhexe oo isugu jira ardayda dugsiyada dhigta public-ga iyo ardayda dugsiyada private-ka. Sharaf weyn bay noo ahayd inaanu kulamo noocaasa martigelino. Sidoo kale waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda SOS oo qayb weyn oo laxaadle nagala qayb qaadatay kulamada iyo tartamadaasi intii ay socdeen. Tartamadani waxay u kala baxayeen oo lagu tartamay, waxaa ka mid ahaa tartankii isboortiga oo kubadda ahaa, waxaa ka mid ahaa tartankii debate-ka ee aqoon isweydaarsiga, waxaa sidoo kale ka mid ahaa tartanka beedka oonu hablaha ku tartansiinay. Tartamadaasoo dhanna waxaa ka soo dhex baxay wax qiimale oo qurux badan baa ka soo dhex baxay. Ujeeddada guud ee marka wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda SOS oo iskaashanaya ay uga dan lahaayeen arrimahani ayaa waxay ahayd isdhexgalka ardayda iyo in kor loo qaado motivationka ardayda.
Barnaamijyadan oo dhan marka laysku soo duubo, waxa mahadda Ilaahay baa mahadle, laakiin marka koowaad ka qaybgalkeeda iyo dhiirigelinteeda waxaan marka hore uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Marka laga yimaado ilaa tii soo celinta ee ardayda waxbarashada dugsiyadii oo ilaa up to now weli sii socota, oo isagu tanina waxay la mid tahay tii iyo tu ka sii sarraysa, waayo cuntadu haddii ay xawaash weydo dhadhan ma laha. Waxbarashadu hadday weydo activitygii, sportigii iyo debatekii iyo ciyaarihii fududaa, waxaasoo dhan haddii la waayo oo competition ardaydu inay tartamaan haddii la waayo, macno ma samaynayso. Marka anu shakhsiyanna dadka ilaa up to now iska jecel baan ahay activityga, waan soo dhawaynayaa.
Kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada magaalada Boorama, iyagoona soo dhoweeyey tartanadani, waxaana ay sidoo kale ku bogaadiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal.
Aada ugu mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay tartanka, maamulayaashoodu ku jireen, ardaydii ka qayb gashay oo akhlaaq muujiyey, kuwa tartanka imika debateka qaadana waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaallahum khayran. Hay'adda SOS, Allah idinka abaalmariyo. Idinkuna waxaad qabateen waa waxaad waddankiina u qabateen, carruurteeda u qabateen. Bahda waxbarashadana waxaan leeyahay yaan halkaa lagaga hadhina, sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer, sanadkiiba laba jeer horta in la qabto tartamadaasi waa wax muhiim.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi oo muddo inoo soo waday, waxaanse rajaynayaa insha Allahu in hawshaasi ay noqoto mid la joogteeyo oo ardayduna ay noqdaan kuwa isbarta, hadday noqoto macalin, hadday noqoto arday, hadday noqoto cid walba. Marka waxaan halbalyo halkan uga dirayaa ardaydii ku guulaysatay koobkii kubadda cagta ee dugsiga Sheekh Cusmaan. Waxaan kaloo halkani hambalyo uga dirayaa dugsiga aan maamulaha ka ahay ee Galbeedi oo iyagana ku guulaystay debatekii. Waxaa kaloo halkan iyagana hambalyo uga dirayaa inantii ku guulaysatay beedka ee ahayd dugsiga la yidhaahdo Alhudo.
Kelmad waa hambalyo ardaydan hambalyeynana guulaystay dugsiga Sheekh Cismaan iyo Galbeedi iyo Alhuda. Dhammaan ardayda soo guulaysatay tartanadii ka soo baxay hambalyaan leenahay. Mar labaadka wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda SOSna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa activityga ay ardayda u sameeyeen. Barnaamijyaadka noocan ee sportiga iyo debates iyo wixii lamid ee extra curriculum activity baa la yidhaha, waa qayb ka mid ah waxbarashada. Weliba waxaan odhan karaa waa meelaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardaydu xiiseeyaan ee ardaydana dugsiga iyo waxbarashadaba jeclaysiisa. Kolkaa ha la dhiirigeliyo, aad ha loo badiyaan leeyahay.
Kubaddana qoladii laga qaadan lahaa anigoo usoo labistay inaan qaado, ninkana soo kacay guri, way dhamaatay, khalaas, hadda kadib waxba ma dhiman, waxba ma hadhin. Soo anoo in yar isug ba guur aan soo kici doonaa. Marka tii oo kale 5-tii daqiiqo ugu dambeysay laba gool, saddex, anoo saddex baan ku watay.
Laba gool bay keeneen. Marka Cali Habane ma joogo, isaga adkaartu hoosta ka waday way u qaaday.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay xubin ka socday hay-adda SOS iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, iyagoona tilmaamay in tartanadani ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda dugsiyada. Waxaana ay sidoo kale madashaasi abaalmarino guddoonsiiyeen ardaydii ku guulaysatay aqoon isweydaarsiga iyo tartanada fudud ee muddada kooban ka socday magaalada Boorama.
Arday markay isku yimaadaan ama laba iskuul ama saddex iskuul, isdhexgal baa imanaya. Sidoo kale waxay imanaysa isbarasho. Markaa kolley ka hay'ad ahaana waxaanu xoojinaynaa in howlaha noocani aanu sii dardargelino. Sanadkii hore way noo qabsoontay, sanadkii koowaad maaha.
Wasaarad ahaan intii itaalka iyagaa way naga go-an tahay, ama dugsi sare ha noqoto ama kuwa hoose ha noqotee. Qolada dugsiyada sarena waxaan ugu bushaaraynaynaa, Xasan Heebaanba kelmadda tuure, Ilaahay idankii sanadkan gudihiisa inaa dugsiyada sarena kan oo kale aan u qaban doono. Itaalku meesha doona hana dhigo, laakiin iyagana Ilaahay idankii waan u qaban doonaa. Waxaa kaloon aada uga cudur daaranaynaa dugsiyada inay sample kooban ahaayeen dugsiyada hoose laftoodu marka loo eego dugsiyada degmada ku yaala, laakiin wixii ka dambeeya inaynu intaa ka kordhin doono ayaan iyagana Ilaahay idinkii ku rajoweynahay. Tiimka inagala jooga hay-adda SOS oo Cabdirashiid hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu mahad celinana inay si dhiiran oo qurux badan barnaamijka iyaga laftoodu qayb uga ahaayeen.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.